Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabteyda, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Waa maalin kale. Dadka baahiyaha gaarkaa qabo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wakhtiga. Wakhtigaaga inaad ku xisaabtanto. Waxaad mar walba ku tashataa maxaad u baahan tahay maanta, maxaad rabtaa inaad samayso, in qorshe oo kuu leeyahay wakhtiga oo aad mar walba wakhtigaaga geliso naftaada oo aadan wax kale ku khasaarin, qorshana aad samaysato. Qofka bini aadamka waa balaanin inuu leeyahay. Maanta waxaad rabto inaad samaysato. Maanta ma waxaad rabtaa inaad aaddo badda? Maanta ma waxaad rabtaa inaad gurigaaga ku jimicsato? Maanta ma waxaad rabtaa inaad meel jimicsi aaddo? Maanta ma dhakhtaraa? Wakhtigaaga waa inuu kuu qoran yahay. Wakhtigaagana mar walba ha ku darsanaado cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay, haddii aad mar walba Ilaahaaga ku xiran tahay, wakhtigaaga xataa wuu kuu barakoobaa. Waxaan leeyahay marka, sideedana qofka wuxuu u baahan yahay in uu naftiisa saacido, wakhtigiisa ku xisaabtamo. Wakhtigaaga markii aad ka fakarto, sababto waxaana sugayso 24-ka saacaad adiga hadda maalintii habeenkii intaad soo jeedda markaad xisaabto, habeenkii markaad seexanayso waxaad samaysay maxay yihiin? Hadda haddii lagu weydiiyo, ma faa'iiday naftaada u ahaayeen? Ma Ilaahay dartiisaad u cibaadaysatay? Ma naftaadaad aad u samaysatay wax ku anfacaaya? Maalaa yacni maad ku dhumisay? Wax badan waxaa soo baxaya waxaan macno lahayn wakhtiga inuu kaaga dhumo. Wakhtigaaga ku darso in aad u baahan tahay naftaada inaad geliso. Fadhi ku dir ha gelinin. Sideedaba dadkaan hadda jiisnimada la sheegaayo, jiisnimada laguu sheegaayo iyo baayaha gaarkaa qaba dadkaan laguu sheegaayo, waa qalbiga qofka hadduu ka naafoobo. Qalbiga haddii aad ka naafowdo, way kuu dhammaatay, rajabeelaa tahay. Inta qalbigaaga uu kuu dhisan yahay, dadka waa ka horraysaa. Marka dadka si aad uga horraysa, qalbigaaga kuu dhisnaado. Waxaasna waxaa horumarka lagu gaara ay tahay alaa bidikrillaahi tadma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay waxaa ku xasilo qalbiga. Qalbiga markuu kuu xasilo, bulshadaad wax la qaybsan kartaa, naftaadaad saacidi kartaa, wax allaala waxaad u baahantaad samaysan kartaa oo baahi adduunyo ah. Laakiin qalbiga haddii aad ka dhimato, waa dhimatay. Guryaha ku jirana bannaanka uga soo baxa, air fresh saad u hesho. Dadka aan soo bixi karina, walaalayaaloo, guryaha ka soo saara, air fresh. Dadkan wuxuu u yahay wax important u ah naftooda. Waa wax uu aad ugu baahan yahay, waa air fresh inuu helo. Guryaha ka soo saara. Dadka hore noola jooga, waa mahadsan tihiin. Like iyo share-ka, like-ta noogu qurxiyo, share dadka si uu u gaaro dad badan noo sameeya. Dadka nugu cusubna, please subscribe. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka walaalaheena baahiyaha gaarkaa qaba in aan ku saacidno waxa ay u baahan yihiin iyo in ay ayaga naftooda saacidi karaan, cidna u baahnayn aan u sheegno. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.